Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe aan falaqaynaa maanta. Taariikhdu waa 17-ka bisha sideedaad 2026, waa maalinimo Isniina. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah maanta miiska saaran: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan waa inay taagtaa calanka cad, ay isdhiibtaa, haddii kalena wuxuu dhahay waxaa dhacay heshiiskii MOU-ga u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo la saxiixay Juun aa dhacay dheydkiisii maanta, iyadoo wadahadalladii iyo heshiiskii wax rasmiya laga gaarin. Marka wuxuu leeyahay waa inay calanka cad taagtaa, haddii kalena waxaa weeyaan tilaabo ayna cawaaqibkeeda kasoo kabsan ay la kulmi doontaa. Waxa uu jawaabayo hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaya ayaa asigana sheegay, wuxuu yidhi MOU-ga waxaa la saxiixay Juun, waxay ahayd uu leeyahay in lasoo afjaro dagaalka, in qodobada heshiis laga gaaro, balse taasi ma suurtogeli. Saas darteed wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu sameeyey xadgudubyo waaweyn oo heshiiskaasi sabab u noqda inuu la saxiixi waayo, ansixi waayo, oo hergeli waayo. Saas darteed wuxuu leeyahay Iiraan haddii la weeraro way weeraraysaa, wixii lagu sameeyo kale samaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay cid loo joojinaa ma jirto, Iiraanna cid marti umaahan. Sidaasoo kale waxaa hadlay jenaraal u hadlay ciidamada kacaanka Iiraan, isigana wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay Iiraan haddii waqtiga hore ay difaac ku jirto lasoo weerarayay, maanta wuxuu leeyahay difaacii way ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana anagaa weerar tegayn. Waxaan weeraraynaa meel kasto oo noogala soo sheego in laga maleegayo weerar qodobo ah oo in nagula dhibaateeyo, waa kala hormaraynaa jugta, anagaa kala hormarayna, mana sugayno in anaga nala soo weeraro. Marka wuxuu leeyahay Iiraan way diyaarsan tahay, ciidamadeeda dhinac kasta way ka diyaarsan yihiin, waxaana diyaar u nahay kuwo kastoo cadow ah oo qorshaynaya weerar Iiraan ka dhanaha inaan kala hormarno oo tilaabo military ka qaadno. Madaxweynaha Maraykanka maruu Fox News waraysi siinaya sidaas oo kale waxaa la sheegay inuu yidhi waa in loo dhigaa sanad kasto waxaa jira dhoolatus ay la samayn jireen Koonfur Kuuriya. Wuxuu leeyahay Sool waa inay dhoolatuskii hoos loo dhigaa, sababtuna waxay tahay waxay diidow leeyahay ka hortagii inay ku biirto dagaalka Iiraan lagu qaadayay, sida looga hortago Iiraan inay nuclear samaysato. Dagaalkii maadaama ay ka qaybgeli diiday, anagana waa inaan hoos u dhignaa uu leeyahay taageeradii badneed aan siinaynay, oo wax dhoolatus oo waaweyn waa inayna wasaaradda Pentagonka aan la hadlo leeyahay waa inayna hoos u dhigaan, oo mudnaantii koobaad oo lasii jiray waa in meesha laga saara. Waa siduu hadalka loola jeedo. Waxa weeyaan amarkayga diideen, anagana waxa weeyaan wayn kala laabanaynaa. Jaagaxeerkii Kim Jong Un Waqooyi Korea waxa weeyaan wayn ku daynaynaa weya meesha hore baa kaala dhaco amarkiin anaga idinka diideen. Xaalku meeshaasuu ka maraya Trump. Trump waxa weeya wixiise waxa waaye lama gambado, haddaad aniga aana warkayga yeelin meesha harta ka dhaco ku leeyahay. Waa odaga caadi maaha siyaasadda, waxa waaye banaanka ula taagan yahay, wixiise ma qarsado. Wararka kale oo ka imaanaya Xuutiga, idaacad hadda war goor dhow ay tabinayeen TV-ga Aljasiira iyo waxay sheegayeen TV-gooda ka soo baxaa Yaman wuxuu leeyahay Xuutigu waxay gantaala, shan gantaal oo balastig ah oo gantaalada loogu talagala badda ku weerareen Baabulmandab badda ah. Mase sheegin oo faahfaahin kama bixin. Dabcan gantaala la iska baroobaysaa ma jiraane, wuxuu ku riday maraakiibay ku weerareen, balse faahfaahin lagama hayo maraakiibtaasi la qararamsada xeeb ka yihiin, qaab ka yihiin, micno weli faahfaahin dheeraada lagama hayo. Balse waxay sheegeen inay gantaala shan gantaal ku weerareen Baabulmandab. Xuutigu gantaala cayaar uma ridayaan ilaa waxay ugu talagaleen ay beegsanayaan aa jira markaasi jira. Warar laga soo xigtay wargeyska weyn ee Wall Street Journal waxay sheegeen, warar laga soo xigtay waxay sheegayaan inay sirdoonka Maraykanku ogaadeen inay jirto Iiraan iyo xulafadeeda sida Lubnaan, kooxda u joogta Xisbullah, Xuutiga iyo kooxda kale oo Ciraaq ka dhisan, inay wada hadallo dheer la yeesheen, inay go'aan ku gaareen inay dagaal kale ay dagaal u diyaar garoobayaan, oo Iiraan gantaaladeeda wax walba ay diyaarsatay ee ugu tala gashay inay saldhigyada Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo dekedaha Khaliijka dabka la saaro iyo kaabayaasha internetka ee badda hoosteeda maraya Bariga Dhexo dhan dabka la saarto, oonan.
Laysku salaamin dib dambe oo internetka hawada lagu cuno, oo waxay leeyihin waxay qorsheynayaan weerar weyn asirdoonku Maraykanku ogaaday oo Iiraan aydiyaaba weerar ah. Marka waxay leeyihiin Iiraan heshiiska iyo waxaan la sheegayaba diyaar u maahan, waxay diyaar u tahay inay weerar qaadaan ay aad uga aargoosanayaan waddamada Khaliijka hadday tahay iyo Maraykankaba, Bariga Dhexe laysku salaamin oo dabka la geliyo oo qolo kastaba meel lagu aadiyo, sida wargeyskaasi laga soo xigtay. Wargeyska wuxuu leeyahay marka Iiraan aydiyaa hadda lala yaaban yahay diyaargarowg ay ku jirto gantaalada hadday tahay. Maalintii waxaa la yidhi, waxay sheegayey oo kasoo xigtay inay gantaalada cruise-ka, kuwa badda, kuwa duqaynta fog samay kara ay kulli la diyaariyey ee maalin maalinta ka dambaysa lasii hormarinayay, ay Iiraan iyo xulafadeedu u diyaargaroobayaan dagaal Bariga Dhexe ka dhaca oo dhigmayr ah. Waa arki doonaa wixii warar kusoo kordha. Wararka maanta ugu waaweyn Bariga Dhexe halkaasaan kusoo koobaynaa. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe idin noola gara share garay kasoo follow garay. Salaam calaykum.